Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashayada naga dheehanaya shaashada telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable caalamka oo dhan, waa barnaamijkeenii Kulan oo alaaba idinkaga yimaada magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul. Barnaamijkaas oo aanu kusoo qaadano mawduucyada aan door bideenno in mar walba ay daawadayaashayadu ka raali noqon doonaan, hadday ahaan lahayd arrimaha xagga siyaasadda, waxbarashada, diinta, fanka, dhaqanka iyo sugaanta intaba. Haddaba waxaa stuudiyaha Somali Cable barnaamijkayaga Kulan caawa marti inoogu ah shaksi qaali ku ah jaaliyadda Soomaaliyeed, Ibraahim Cali Xaaji Jaamac, oo ah directorka Help Life Foundation. Haddaba saaxiibayaal, aan soo dhaweeyo, ila soo dhaweeya saaxiibkay Ibraahim Cali Xaaji Jaamac. Ibraahim, kusoo dhawow Somali Cable.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad baan noo dhowahay Galbeed.
Waad mahadsantahay. Marka ugu horeysa, waxaa tahay madaxa hay-adda samafalka ee Help Life Foundation. Waa maxay Help Life Foundation?
Help Life Foundation waxa weeyaan, bismi illaahi raxmaan raxiim, Help Life Foundation waxa weeyaan hay-ad samafal oo aanu aasaasnay 2 sano ka hor, iminka muddo ku dhow 2 sano, oonu doonayno in guud ahaan Soomaalida dhulkeeda aanu ku dadaalno sidii biyo nadiifa loogu geyn lahaa. Sidaad og tahay, Soomaalida in badan baa biyo la-aan maanta u dhimanaysa iyo haraad. Marka taasoo na damaqday, goalka ugu weyn ee aanu ka leenahay Help Life Foundation waxa weeyaan sidii loogu heli lahaa biyo nadiifa.
Ibraahim Cali Xaaji, waa arrin runtii farxaddeeda iyo didiiladeeda leh. Waan kaaga hambalyeynaya. Maxaa kugu dhaliyey adiga iyo asxaabtaada kaala tirsan ururkan samafalka ee Help Life Foundation in arrintana aad ku dhiirataan?
Aad baad mahadsan.
Maxaa kugu kalifay, sheeg?
Ha, ujeedada, sababta ugu weyn ee nagu dhiirigelisay aniga iyo asxaabta kale ee nagula jirta boardka ee guddida sare ka midka ah, waxa weeyaan waxaanu isweydiinay dalkeenii maxaa, dalkii aynu ka nimid maxaa loo qaban karaya. Marka markii wixii aan dhinac kasta ka rognay,
Xanuunka ugu badan wuxuu ka yimid xagga biyihii.
Xaggii biyihiiba ka yimid. Sanad kasta abaar baa soo noqota.
Aad iyo aad.
Abaartaasi dad badan bay si macno darraa u leysaa.
Aad iyo aad.
Dad badan baa koobiya u dhimanaya.
Aad iyo aad.
Iminka warkii ugu dambeeyey malaa wiig 2 cisho ka hor aan akhriyey, Baydhabo 20 qof ayaa biyo la-aan haraad u dhintay.
Waa runtii garashadaada. Maalin dhoweyd barnaamij aanu qabanaynaa waxaan idhi intaanay abaartu imaanin ma dadka ceelal ay ku soo hirtaan xilliga abaarta ba'ana imaato in loo diyaariya ahayd. Waa tan uu shaksiga Carabiga ah aadka u caqliga badnaa u yidhi cudurku daaweynta iyo kahortaga ka hortagu kaga wanaagsan yahay.
Waana Prevention.
Marka intaan arrintaas aan dib ugu soo noqdo, Ibrahim, weli ma jiraa mashruuc la oran karo hay-adda Help Life Foundation ayaa hirgelisay oo la taaban karo? Hadduu jiro, xageebaad ka samaysan? Ii sheeg.
Okay, ha, wuu jiraa. Mashaariic aanu hirgelin way jiraan. Mashruuca ugu weyn waxa weeyaan ceel biyaa aanu ka qodnay magaalada Ceerigaabo dusheeda, tuulo la dhahdo Masagan aanu ka qodnay, oo run ahaantii dadkaasi aad iyo aad baahi badan ay ugu qabeen biyaha.
Biyihii waad soo bixiseen oo waa la cabayaa iminka.
Biyihii waa Ha, xoolahoodii iyo dadkiiba way cabayaan.
Waa gartay.
Aad iyo aad bayna abaartan ay uga raysteen. Waxayna run ahaantii aad iyo aad ba rajo badan ayay ka dhalisay deegaankaas. Marka taasaa nagu sii dhiirigelisay markaan aragnay resultigii iyo maxsuulkii aanu ka helnay projectigaas, waxay nagu sii dhiirigelisay inaan imika ka fikirno projectiyo waaweyn oo Oo intaa ka weyn.
Oo intaa ka weyn. Aan waa gartay. Ibrahim Cali Xaaji Jaamac, director Help Life Foundation, hantidan ceelashan lagu qodayo, biyahan lagu soo saaraye, ummaddan lagu badbaadinayo, yaa idinka caawiya? Xageebaad garabka ka heshaan? Ii sheeg.
Runtii iminka ilaa hadda so far dad shicibo Soomaali un ah Oo ehlo khayr oo jaaliyadda Soomaalida Minnesota ka mid a ayuunbaa baxsada, muxsiniin ah oo doonaya inay wax ku darsadaan, dee ma garanaysaa, khayrkaa socda.
Oo jaaliyadda. Aad iyo
Laakiinse waxaan hadda isku daynaa inaanu samaysano xidhiidho kale, hadday hay-ada noqoto, hadday dowlada noqoto, inaanu sii ballaadhnaan rabna. Marka imika halkaasay noo maraysaa. Dad shakhsiyaad iska Soomaali caadiya un baana imika so far projectyadan fulinay wax ku baxsaday.
Waxaa la yidhahdaa dalka Soomaaliya qof markuu ceelka qodi rabo amba uu wax ka dhisi rabo, maamulada meelaha ka jira ayaa maaragtay qaarkood Yani si dhibaato ugu geysta. Marka intaad ceelka qodayseen, wax dhibaato ah maamulada meelaha ka jira ma kala kulanteen?
Run ahaantii horta waxaa jirta dhibaatadu mar kasta way iska jirtaa.
Waa gartay.
Haddaad shar samaynayso iyo haddaad khayr sameynaysaba, waxa weeye dhibaato way kusoo wajahaysaa, challenges fara badan.
Waa gartay. Waa gartay.
Waayo wadankii waa burburay, bulshadii baa burburtay. Marka imika maamul caqabad nagu noqday ma jirto, laakiinse waxaa jirta shakhsiyaad xitaa deegaanka meesha aad ka qodayso caqabad yani ku noqon karaya, odhan karaya cid gaara waxaan wadata ama ma garanaysa. Hadba magacunba loo sameeyaa hadba projectiga, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Laakiinse alxamdulilah waan ka guuleysanay, projectigaas wuu fulay. Waxaana ku xigsiinay projectiyo kale oo imika quudin ah dadkan abaartu halakaysay oo cunto aad iyo aad ugu baahnaa ayaan imika wadnaa. Waxaana imika aan hawsheeda gacanta ku haynaa inaanu 200 oo qoys aanu raashin gaadhsiinay. Waxaana isku daynaa in labada 100 oo qoys intay abaartu ka baxayso aanu anaku sponsor garayno, bil kasta loo diro raashinkooga.
Waa hagaag. Hay-adda Help Life Foundation oo agaas directorkeedii uu ila fadhiyo Ibraahim Cali Xaaji Jaamac, waxqabadkii qiimaha badnaa xilligii ay dhibaatada iyo ba-an ka jirtay dalka Soomaaliya, abaaraha iyo cunto yarida, ayaanu jecel lahay waxqabadkii hay-addaasi sida ay wax u qabteen inaad nala daawataan, saaxiibayaal daawadayaal.
Hay-adda samafalka Helpline Foundation ee fadhigeedu yahay cariga Maraykanka ayaa dadka reer guuraaga ah ee deegaanka Kulaal waxay maanta soo gaarsiisay deeq biyo oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee deegaanada koonfurta gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Kulaal.
Waa hagaag. Runtii waxaa la oran karaa tallaabo lagu farxo xag adduunya xaq aakhiro ayaad, Ibraahim, qaadeen. Ilaa inta aad ceelka qodeen, qorshihiina labaad, ilaan hal ceel baad iminka ii sheegtay magaalada Ciirangaabo, magaalo yaroo u dhow laga qoday. Baahidu way badan tahay, dhulkaas dadka deganna waa dad xoolo dhaqato oo aada u ballaaran. Tallaabadan tallaabada idinkugu xigtee wanaagsan ii sheeg.
Imika tallaabada noogu xigtaa waxaan doonaynaa horta ceelasha marka la qodayo wax yar kuma kacan, qiimo yar kuma kacan.
Waa gartay.
Ka ugu yar wuxuu ku kacaa 90,000 ilaa inta 100,000 udhaxaysa.
Oo US dollar.
Oo 100,000 oo US dollar. Marka waad garan karaysaa yacni kharashka, weliba waxay ku xidhan tahay dhulka la qodayo inta uu jiro, ay biyuhu jiraan.
Waa gartay. Aad iyo aad. Iyo dhulku inuu dhagax yahay iyo inuu ciid jilicsan leeyahay.
iyo waxay ku xidhan tahay deegaankaasi sida uu yahay, biyihiisu soo dhow yihiin. Marka imika goalkayagu ama visionka aanu isleenahay gaadha waxa weeyaan in la helo equipmentkii lagu qodi lahaa biyaha, sida riigagii iyo aqoontii laborkii iyo la socda, sidii dhulkii loo geyn lahaa oo dadka iyagoon wax faa'iida ah laga helayn loogu qodi lahaa.
Waad gartay. Marka ma hay-ado dalka Maraykanka oo qaniga ah, adduunka wadankii ugu baawarka badnaa ah, hadda qorshihiin ma waxaad leedahay riigagii iyo qalabkii iyo waxaanu jecelnahay hay-ado inay naga caawiyaan oo dalka Maraykanka aan ka qaadno?
Haa, imika xidhiidho fara badan baanu sameynaa. Imika already qaar waan sameynay, waan la xidhiidhnay kuwa riigaga sameeya. Waxay yidhaahdeen iyakuna waxay dee naga codsaday inaanu barnaamijkii oo dhammaystiran soo gudbino. Marka iyakuna waxay noo ballan qaadeen waxay naga caawin karayaan inay naga caawinayaan. Sidoo kale dee waxaa loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadkeenu inay isku tashi la sameeyo, waayo ayaan kasta laguma jiri karayo, sanad kasta laguma jiri karayo abaar si macna darra ah dadka koobiya ah ugu disha.
Waa gartay.
Marka imika waxaan try gareynaa dowladda Maraykanka hadday noqoto iyo hadday hay-ada noqoto iyo hadday shacab noqotoba, sidii aan xidhiidha u sameyn lahayn, sidii equipmentkii, qalabkii biyaha lagu soo saari lahaa sidii loo heli lahaa, dabadeedna loo raadin lahaa dadkii aqoonta u lahaa sida injineeradii ama dadkii biyaha sahminta yaqaanay, dabadeedna shirkad isku dhan oo non profit ah oo wax faa'iida aan laga rabin oo kuwa public aana free ku qoda in wadankii la geeyo oo dabadeedna nafo badan saa lagu badbaadiyo. Halku dhigayagu waxa weeyaan nafta bini aadanka badbaadi iyadoo la helayo biyo nadiifa.
Waa gartay. Haddaba haddii aad tahay shakhsi u damqanaya xanuunka dadkiisa iyo dalka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay sida aadka ah wax ugu geysteen, fadlan kala soo xiriir hay-adda Help Life Foundation. Telefonkeeda, maamulkeeda ama directorkeeda shaashadda idinkaga muuqda, adigoo markaasi uu Ibraahim kugu diyaar yahay In meel walba iyo goob walba uu kugula kulmo haddii aad tahay shakhsi u diyaara in markaasi aad ka qayb qaadatid quudinta iyo waraabinta ummadaada ku dhibaataysan dalka Soomaaliya ee weliba abaartu ay u dheer tahay. Ibraahim, aanu kusoo noqono riigagan iyo marka la qaadayo iyo injineeradan iyo ma aqoon-yahano Soomaaliyeedba mise waa ajaanib?
Horta qaybtaas waa phaseka ugu dambeeya projectiga aanu isleenahay hirgeliya ee aanu maskaxda ku hayno, aynu iminka qoraalkeeda gacanta ku hayno.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiinse haddii aan dad aqoontaa leh aan wadankii laga helayn, waxaanu isku daynaa in dad ajaaniba la helo. Iminka unbuuna barnaamijkaasi bilow noo yahay oo xidhiidhadii aanu sameynaynaa. Insha Allah waxayna ana rajaynayaa inay si fudud insha Allah noogu dhammaan doonto. Waxaana ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale bini aadanka ahba ee jecel in nafaha bini aadanka la badbaadiyo, in maanta ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastay ku nooshahayba ay u baahan yihiin biyo nadiifa oo ay kaga badbaadaan abaaraha aadka u daran ee waddankoogii halakeeyey. Marka taasaan.
Waan gartay. Hal mid aynan dhaafi karin aragtidayda aan kula wadaago, Ibraahim Cali Xaaji Jaamac. Soomaaliya waa tan magacyada badan haatan leh, maamulo badan u kala googo-an. Marka wax xiriira maamulkaasi ma la samayseen inaad arrimahaasi ma ka talageliseenoo ma tiraahdeen si ammaanka iyaga loo sugo, aqoon-yahanada aanu keenayno iyo hantida aanu wadano iyo wax xiriira ma la samayseen? Hadduu jirase maamulkaasi waa kuma?
Horta imika dhulkaan imika ka howlgalnay Somaliland baa ayaa maamusha.
Waa gartay.
Already haa, xidhiidho aan la sameynay wasiirka macdantiya biyaha Somaliland iyo wasiiro kaleba way jiraan. Waxaana rajeynaya insha Allah markuu barnaamijkani aanu dhaqaajinayno, wadankii geynayno, inaanu la xidhiidhno iyakana si sharciya oo sharcigooga waafaqsan. Meel kastoon tegayno annaku humanitarian baanu nahay, meel kasta sharcigeeda ayaan waafaqayna.
Waa gartay.
Markaa si sharcigooga waafaqsan markaan meesha tagno insha Allah, de wixii iyakuna aan annakuna aan xaq ugu leenahay inayna siiyaan, iyakuna waxay xaq noogu leeyihiin aanu siino.
Waa gartay.
Marka imika ilaa hadda halkaasun bay noo taagantay, laakiinse weli relationship wada shaqayna weli namuu dhex marin, laakiinse waa bilowun baana dhex maray.
Directorkii baa tahay, maxaad ugu dhiirin weyday maadaama aadan ka maarmaynin maamulka Somaliland, ciidan ahaan iyo nabad sugid ahaan iyo waxyaabo badan baad uga baahan tahay, marka inaad arrintaa ku dhiiratid si hay-adda Help Life Foundation ay waxeeda u taaba qaadaan, yani kula habboona intaas aadan
Ha, imika horta hay-addan imika 2 sano unbay jirtay. Marka imikan wadankii
2 sanaad jirteen, laakiin wax badan baad qabateen.
Marka waxaan ku rajo weynahay Somaliland mashaariicda aan ka fulinayno in dee ma garanaysa waa waxa dadka guud ahaan dan ugu jirto.
Aad iyo aad.
Marka inay insha Allah na support garayn doonaan, na taageeri doonaan baan rajeynaya insha Allah.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, adigoo ah directorkii Help Life Foundation, shaashadda telefishinka Somali Cable caalamka oo dhan laga daawanayo, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dhalasho ahaan iyo nolol ahaan dhulkaa ka soo jeeda, maxaad kula dardaarmi lahayd? Ummadda Soomaaliyeed amba shakhsiyaadka ganacsatada ahna maxaad kula dardaarmi lahayd amba aad ka codsan lahayd adigoo u marinaya codsigaaga Somali Cable?
Waxaan horta dhammaan guud ahaan Soomaalidan la hadlayaa, waayo missionka ugu horeeya hay-addan halkan ay aasaaskeedu yahay waxa weeyaan in ay biyo nadiifa ku badbaadiso nafaha dadka Soomaalida ah. Marka waxaan leeyahay maanta xaaladdu meel adag bay maraysaa, abaaro adag baa dadkii haysta, dadkii bini aadanka ahaa koob biyo ah bay u dhimanayaan maanta. Marka waxaan ka rajaynayaa ololaha aan anagu ku jirno inuu qof kasta dhinaciisa kasoo galo, ciddii nagu soo biiri kartaana nagu soo biirto ololahaas oo ah sidii biyo nadiifa wadankeeni at least dadkeeni loogu geyn lahaa. Ta labaad, waxaan doonayaa inaan halkan kaga faa'iidaysto bisha shanaad 6deeda 2017-ka oo imika muddo yar inooga harsan tahay, waxaanu qabanaynaa kulan sanadeedkii aanu qaban jirnay. Sanad kasta kulan sanadeed baan qabanaa.
Bisha lixaad waa bisha June.
Bisha shanaad 6deeda.
Okay, May.
May 6. May 6. Kulan weyn baan qaban doonaa. Waxaana rajeynaa inaan
Xilli fiican baad laba. Waa gartay.
Marka waxaanu ku iclaaminaynaa barnaamijka iyagoo dhammaystiran sidii wadankii bal at least gobollo haddii aan wadankii oo dhan la geyn karayn, Bal sidii degmooyin iyo gobollo un loo geyn lahaa, bal sidii biyo nadiifa ay dadku u heli lahaayeen, weliba dadka reer guuraaga ah oo mar kasta dhibaata kasoo gaadho abaaraha ay kasoo gaadho.
Waan gartay. Ururka Help Life Foundation shaqaalihiisa firfircoon ee ku garab istaagan ee geesiyaalka ah, ayaguna maxaad odhan lahayd?
Waxaan halkan horta aad iyo aad uga mahadnaqayaa dhammaan xubnaha ila shaqeeya ee guddida boardka ah. Waxaan leeyahay hawsha aad haysaan waa mid dhaxalgal ah, waa mid idinka hadhaysa taariikhda iyo nolol iyo geeriba, waa wax aad iyo aad faa'iido leh oo aakhirana inagaga horeysa, adduunkana dee dad badan anfacaysa. Waxaan kaloon halkan doonaya inaan uga mahadnaqo xubnaha nagala shaqeeya wadankii oo iyagana run ahaantii projectyo badan halkaa ka hirgeliyey oo hormuud ka ahaa. Weliba waxaan aad iyo aad halkan uga salaamaya Jaamac Xuseen Saalax iyo Jaamac Axmed Bowkax oo ah labada xubnood ee imika madaxda oo ah xafiiska iyaga ka dhisan gobolka Sanaag. Waxaan kaloon halkan doonaya inaan uga mahadnaqo dhammaan shacbi weynihiina taageeray projectyadan qabanay, hadday noqoto quudinta aan u sameyno dadka Soomaaliyeed ee hadda abaartu waxyeelaysay, ama hadday noqoto ceelashii aanu qodnay iyo kuwaan hadda taageerno, iyo weliba waxaanan kugu darin iskuulaad aan taageernaana way jirta waxbarasho. Marka intaasaan doonay inaan idhaahdo u soo mariyo.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Cali Xaaji Jaamac, Director of Help Life Foundation, oo ah hay-ad samafal kana howlgasha dalka Soomaaliya. Runtii 2 sano ayay jireen, laakiin waxqabadkooda ayaa ah wax aad loogu faano. Haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed, allana wax ku siiyey, ganacsadana aad tahay, badbaadi dadkaaga oo haraad ka badbaadi, nafaqa darro iyo baahina ka badbaadi. Taageer Help Life Foundation. La soo xiriir taleefanka shaashadda kaaga muuqda oo ah taleefanka hay-adda amba taleefanka madaxa hay-adda Ibraahim Cali Xaaji Jaamac. Barnaamijkii Somali Cable oo idinkaga imaanayay magaalooyinka mataanaha ah, martina uu inoogu ahaa Ibraahim Cali Xaaji Jaamac oo ah madaxa hay-adda Help Life Foundation, ayaanu intaasi kusoo gabagabeyneynaa. Inta barnaamijkan oo kaleeta ah aanu ku kulmi doono, aniga iyo madaxa hay-adda Help Life Foundation waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, iyo kulanti dambe oo xiise leh, insha Allah. Barnaamij soo saaraheennu waa Siyaad Siciid Saalax, xagga kaamarada iyo qurxinta waa Injineer Isma Muuse. Intaanu barnaamijkaas ku kulmayno, waa anigoo Galbeyta ah. Isma dhaafno. Help Life Foundationna gacalkiina, garabkiina iyo weliba jeebkiina ayay wax ku tahay. Caawiya dadkiina, garab istaaga Help Life Foundation.